Maxamed Sheekh Cali. Maxamed Sheekh Cali. Cali Axmed Cabdulle Cariish.
Doorashadan ay ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, taa ay codkooda ku dhiibanayeen xubno gaaray ilaa 83 xubnood. Xilka ayaa waxaa u tartamayay musharaxiinta kale ah Cali Cabdulle Cariish iyo Maxamed Sheekh Cali. Doorashada ay ahayd mid cod qarsoodi ah, waxaa guusha ay ku raacday Maxamed Sheekh Cali oo helay 46 cod, halka musharaxii la tartamay uu helay 37 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada.
Siday u kala heleen waxa waaye 37 waxaa helay Cali Cariish Axmed, 46na waxaa helay Maxamed Sheekh Cali. Tirada guud marka la isku darana waxay noqonaysaa 83 ruux ayaa codaysay. Markii aan sii guda galno sidii codkii loo kala helo, loo kala guulaystay, waxaa ku guulaystay 46 cod Maxamed Sheekh Cali, sidaasayna ansax ku.
Doorashadan oo ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabelle, maayirka degmada Beledweyne Nadar Tibaax Maalin oo halkaa khudbooyin ka jeediyey ay goobjoog u ahaayeen doorashada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan.
Doorashada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo aan isleeyahay waxay ka timid meel fog, aadan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa kamaayar ahaan rugta ganacsiga iyo xafiiska maayarkan. Insha Allah waxaa wixii wada shaqeyna oo ama ka dhexeyn jiray ama la dardargelinayna diyaaraan u nahay.
Iyo sida quruxda badan ay usoo jihayseen doorashadan. Waxaa halkaan horta usoo istaagay kow waxa waaye dhowr mare la isweydiiya u malaynaya magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay doorasho rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Halkan waxaa rabaa inaan ka caddeeyo maantay doorasho xur iyo xalaala maanta dhacday oo ku soo baxay guddoomiye Cali Cariish. Marka taasaa raba Maxamed Sheekh Cali iyo musharaxa iyo adeer Cali Cariish. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka halkan taas rabaa inaan ka caddeeyo. Saa ula socotaan, gobolka Hiiraan waxaa ka jira howl adag maalmahan, abaar waa iska jirtaa, dagaalo waa iska jiraan. Marka rugta ganacsiga waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan howlaha ka socda gobolka, ku taageeraan waxay ku taageeri karaan. 30kii san lasoo dhaafay rugta ganacsiga howlo badan ee meeshaan ka qabatay gobolka, hadday tahay abaaro, hadday tahay fatahaado, hadday tahay jid la dhisaayo mise la dayactiraayo. Marka waxaa rabaa inaan iiga mahad celiyo shaqadaas culus ay hayseen. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow, wasaaradda si dhow lay kula shaqay doontaa biidnillahi kariim. Dhowaanna waxaan halkan ka furi doonaa xafiis wasaaradda leedahay oo si dhow la shaqay doono guddoomiyaha cusub.
Ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey inta dooratay, inta aanan dooraninba, wuxuuna sheegay in ganacsiga gobolka Hiiraan uu horumarin doono.
Sida dulqaad kale oo xilli kulu lagu jiro oo aad ugu dulqaadateen doorashadan inay natiijo ku soo dhammaato. Aniga walaalkay Cariishna waan u mahad celinayaa. Macnaheeda ma aha Cariish waa iga aqoon badan yahay, waa iga waayo aragsan yahay, da ahaan waa iga wen yahay. Macnaheeda ma aha inaan ka guulaystay, laakiin Ilaahay baa qadaray inay sidan u dhacdo. Ilaahay baa qadaray, qadarta Allay ku dhacday, asagana waa mahadsan yahay. Anna waxaan ballan qaadayaa in aan maaragtaa si hufan u wada shaqayn doono dhammaan xubnaha rugta ganacsiga.
Doorashadan ayaa ku soo idlaatay jawi heer sare ah, reereyn ay ku dheehan tahay. Cismaan Aadan Carays, telefishinka SBC, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.